Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation ee bartamaha caasimadda Ankara ee Jamhuuriyadda Turkiga. Daqiiqadahan hawada saaxiibkaan ku nahay waxaan rabnaa sida ay u hurinayso inaan waxyar isaga taataabanno geeska gees waddankeenna Soomaaliya, siyaasaddeenna bidhaystaha marna sala sabaynaysa. Xalay toole waxaan rabaa, bani aadamku waxa uu hilmaami karaa, waxna wuu qaldi karaa, waan degdegsanaa. Waa sax, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dabkii lagu dili rabay daraad, kadibna cararkii uu cararay Casmaro uu isku shubay, naftiisuu u yaabay. Laakiin markii ugu dambaysay waxaannu sheegnay in madaxtooyada Soomaaliya shirka uu ka dhacay, maadaama haddee gaari ii taagnaa wax, laakiin meesha shirka uu ka dhacay ee lagu gubi gaaray Afisyooni ayay ahayd. Waxaan rabnaa wixii aan qaladno inaan saxno. Soomaalida ma og tahay qaladka way ku adkaysataa, sidaan u idhi ay dhahdaan. Marka laakiin madaxweynaha madaxtooyada nafsaddeeda uu ka shakiyey, wasaaradda waxbarashada waa uu ka shakiyey, waxa uu ka shakiyey tiyaatarkuu ka shakiyey. Haddaan sheekada idinku yaro celiyo, waxaa lagu yidhi dadka imaada wasaaradda waxbarashada oo ku taalla kilomitir 5. Dadkii meesha marka lagu ballamiyey, haddana qayb kale waxaa lagu ballamiyey tiyaatarka oo guure oo guryihii hooyooyinka xaaraan ku haysta uu wax ka yahay. Marka labadaasi meelood marka dadka lagu ballamiyey, laakiin kuwii madaxtooyada ka agdhowaa oo digaagadda lugteeda marka loo saaro qaybna cunaayay qaybna tuuraayay oo ladnaa, kuwaas iyaga waxaa lagu ballamiyey madaxtooyada ama had walba meeshii ay macnihii meeshii lagu kulmaayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka madaxtooyada organizeka marka lagu sameeyey ama abaabulka in kulanka uu ka dhaco, haddana uu ka shakiyey. Marka kulamadan kala duwan inta wuxuu is yidhi maxaa, what's going on here? Afisyooni marka laga dhigay. Afisyooni waa taqaanaan, waa meeshii doorashada ayaan dhoweyd markii 15-kii 15 May lagu qabanayo. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, haamankii ayaan dhoweyd, haamanka waa taqaanaan, haamankii ayaan dhoweyd cisbitaalka Martiini lagu gubay, haamankaasi ayaa la rabay gebi ahaanba in la gubo, gebi ahaanba in uusan soo kicinaa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin farsamadaa ka qaldantay, wakhtigiisaa wax ka dhinnaa. Waxay doonayeen marka khudbada uu u taagan yahay meeshoo dhan in la huriyo. Kuwii caloosha weynaa marka oo macnihii muhiimka ahaa shirka ma imaan. Meeshaasaa ka fahmi kartaa meelo kale ay aadeen. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud Eritreyana saasuu u aaday. Faahfaahin yar baan geli doonaa siyaasaddiisii meesha ay ku wajahan tahay iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka macnihii lagu haayo, hadduu guulaysanayo iyo hadduu guul darraysanayoba aan sheegi doono. Laakiin waxaan ku hormarayaa gobolka Gedo. Waddaan saarnaa xalay oo dhan aan socday, laakiin hadde ma hadli karinoo ma arkaysa macnihii qof gaari saaran waa dareemi kartaa. Gobolka Gedo qaraxaa ka dhacay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 6:30 maanta, iyadana bug haddana bug bug baa la siiyey Mayland. Waxaa meeshaasi ku geeri ee ku dhaawacmay guddoomiyihii gobolka, ninka hore, ninka lagu magacaabo Anjeex Buulle Hebel Anjeex Garaad. Ninkaasi dhaawacaa gaadhay sida warbaahinta SMC loo xaqiijinayo. Qaraxaasi yaa ka dambeeya? Qaraxaasi cidda ka dambaysa gadaalaan ka soo ogaan doonaa, laakiin shaki fara badan iyo tuhumaad baa jira. Gedana in badan baa lagu jiraa oo waxaa weeye Korneyl Maxamed Aweys waa tii sariirtiisii qarax loogu xidhay xeradii UK ee Buulaxaawo. Sidoo kale Ee guddoomiye ku-xigeenkii Buurdhuubo isagana isla Gawaaweyn ahaa waa tii daraad qaraxa lagu dilay. Waa tii ma arkaysa nimankii Mareexaanka reer Axmed iyaguna qaarkood la xirxiray, maxkamaddii wax la sheegay, ninkii cayrka guddiga loo soo diray wax ceejiyey, ilaa iyo haddana maxkamaddii wax soo dhalaalay haba yaraatee aanay jirin. Marka gobolka Gedo waxaa weeye balaayaa ku jirta. Waxaana rajaynayaa in marka ugu dambaysa dadka gobolkaasi deggan, Mayga iyo Mareexaanka inta meeshaasi deggan iyo Dirta iyo Shiiqaasha, inay ma arkaysa macnihii aayahooda iyo mustaqbalkooda ay fiirsadaan oo ay dumulqushaash iska qabtaan oo iyaguba villada isku cunaaya. Waxaan rabaa Somaliland inaan aado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u dhashay Habar Awal waxa uu ka dhawaajiyey dagaal in ma arkayse lagu qaadayo hor leh magaalada Laascaanood ee ma arkayse gobolka Sool, oo aad og tihiin waayahanba dagaalle inay ka jireen. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo isaguna Garxajis u dhashay baa hadlay. Waxa uu yidhi haddii Madaxweyne Muuse Bixi xitaa dagaalka uu ka hor yimaado, annagaa isaga la dagaalamayna oo ka hor imaanayna, waa in dagaalkaasi la sii wadaa. Haddaba maraan dhoweyn waxaan life idinkugu sheegaynay, nimayow dagaalkan ma dhowaan idiin sheegaynay. Muuse Biixina way shireen markay ma arkayse guddidii Itoobiyaanka ay la kulmeen oo ay dhaheen annagaa dhexdhexaadinayna. Durba wuxuu la shiray Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, uu ku yidhi war idinku xaggeed xukumaysaan oo aad mucaaradaysaan jiritaanka Somaliland baa weerar lagu soo qaaday. Haddaba maxaan samaynaa? Daarood baa duulaan nagu soo qaaday, dagaalka loo rogo, annaguna si kaarkeenna uu noogu shaqeeyo oo macnihii Jabuuti Abuuxafaaya Irir Soomaaliya ayaan dhoweydaa idiin sheegaya. Dagaalkaanna intuusan bilaaban kahor waxaan idiin sheegaya dagaalka ma dhowa, bug bay ka dhihi doontaa Sool, waana dagaal sal dheer, way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa, saasaan idiin sheegayna. Marka hadda macnihii Muuse Bixi ma yidhi dagaalka macnihii wuu socon doonaa, oo Faysal Cali Waraabe ma taagan yahay Daarood baa macnihii duulaan nagu soo qaaday. Sidoo kale ayaan dhoweyd waxaan live idinkugu sheegnay in hub iyo xitaa macnihii diyaarado ay ku jiraan loo soo raray Muuse Bixi Somaliland oo Berbere ma arkaysa ay soo gaari doonaan, kuwaasoo lagu garaaci rabo Laascaanood. Ka horna waxaannu sii sheegnay in Laascaanood qorshaha laga damacsan yahay uu yahay in argagixiso lagu shaabadeeyo si jaanis loogu heli karo diyaarado si loogu duqeeyo, sidaasaa sii sheegay. Marka hadda maadaama hubkii casriga ahaa iyo diyaaradihii wixii oo dhan ay soo gaadheen Muuse Bixi, hadda marka waxaa weeye dagaalka waa in la galaa, macnuhu meeshaasuu ka socdaa. Walaalayaal, laxan baan saaraynaa. Marka wax yar waxaan laxan saaraynaa dhacda hadda ka horna aan life idinkaga sheekayno. Habeen dhoweyd mar life aan soo galnay waxaannu idiin sheegnay in Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo u dhashay Mayland, isla markaana ku-xigeenkii Mukhtaar Robow ahaa oo ma arkayse kambaynka kula jiray, jaga in loo magacaabi doono, ayna u badan tahay wasaaradda maaraynta iyo musiibooyinka Mayland inay macnihii in adiga jaga loo magacaabi doono, taas ay u badan tahay aan dhahay, aniga 100% ma saarin. Haddaba xalay warqaddiisii ma soo baxday oo jaga ma loo magacaabay Bilaal? Ma la siiyey ma arkayse la taliyaha sare arrimaha bulshada madaxweynaha Mayland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma laga dhigay? Haddaba haddii Bilaal Lafta Gareen la taliyo u noqday, Mukhtaar Robow isagu intay kala joogi karaan? Ilaan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuxuu toos shaqaalo ugu noqday nimankii Habar Gidirta isbaaraystayaasha ahaa oo duulaanka ku ahaa dhulka Mayland ayaa ma arkaysa macnihii hoosta uga jiraa oo cod sirayba ka duubeen Mahad Salaad. Sidaan idiin sheegay codkaas sirta ah sida looga duubay iyo waxa uu ku hadlayna maalin aan maanta ahayn baan sheegi doonaa, laakiin rajo ma leh. Mukhtaar Robow wuu gelbaday, mar horaan kuu sheegay, wuu caraabay, haddaa rabti wuu boqoolay dheh, Soomaaligu baday waqtiyada kala sii. Marka Bilaal macnihi ma loo magacaabay mise looma magacaabin? Waxaan rajaynayaa waa loo magacaabay, cidna ma beenin karto. Xasan Sheikhaan ku noqonaa marka laxankiisa iyo Soomaaliya halkay u socoto. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaataa haysata, Ilaahay waa dhibdhaame. Maanta kal iyo laab ayaan ula hadlayaa ee ma arkaysa macnii dadka ka naxaaya Xasan Sheekh Maxamuud Ama qabyaalad noo arki jiray, laakiin inaan macnihii inaan caawinayno, aan runta u sheegaynay ayaan dareensiinaynaa. Siyaasadda meeshay fadhidaan sheegaynaa. Haddaa rabtiin falanqayn ka samaysta, ku shaqaysta, youtubers noqda, idinka idiin taalla. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laba ayaa laga rabaa. Labada laga rabaa mid saddexaysan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ama in uu ka hor yimaado nimankan gacanta ugu jiro ee Habargidir haysta, marka uu ka hor yimaadana uu isu diyaariyo in uu ku dhiman karo ka hor imaanshahaasi. Ani warkoo dhanaan kuu soo koobaa, dagaalka meeshuu salka ku hayana midigtaan kaa saaraya Xasan Sheekh Maxamuud, ama in uu sidaan shaqaalo ugu ahaado, maqaarsaarnimadan uu kula dhammaysto, macnihii jar iyo buur iyo haadaan meelay kala dhacaanba in ma arkaysa macnihii dantooda ay ku gaaraan. Dantooda markay ku gaarayaanna waxaa ku jirta xataa inuu ku dhiman karo iyadana. Laba gooraba danta ku gaarista waa maxay? Soomaali in lagu baabi'iyo, in lagu baabi'iyo Hawiyaha nafsadiisii, laf laf, qabiil qabiil, macnihii Abgaalka lambarkow uu ka yahay in lagu baabi'iyo oo lagu laayo. Xasan badbaadadiisii ayaan sheegaynaa, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin waxaan hormarinaynaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu taagan yahay. Haddii nimankan waa la dagaalamaa uu yidhaahdo, miisaankooda ayaan fiirinaynaa, codadka iyo siraha, waxyaabihii lasoo qarbuday oo lagu wada jiray, la iska haayo, la isku handadaayo iyo rakaatooyinka marka laga yimaado. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii nimankan dhanka maaliyadday ka haystaan. Maaliyadda waa xaggee? Maaliyadda waxaa weeye dawladdu meelaha ugu dhaqaalaha ah iyagaa qabsaday. Daljir ay lambarkow ka tahay, Habar Gidir waaye. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidii shacabka iyo qabiilaadkana iyagaa macnihii burush xaara marsiiyey, oo Xasankii go'aankuu qaataba ka noqay dhahaayeen, dadkii kuma kalsoona. Macnihii hadduu dagaal la gelaayo meesha ay kala joogaan aan kuu sheegaa. Marka hadduu yidhaahdo waa ka hor imaanayaa, kow, NGO-yada Soomaaliya marka Baydhabadan oo haddee la kari waayo laga reebo, iyaga ayaa gacanta ku haya. NGO-yada la nuugo oo dhan nimanka Xasan Sheekh Maxamuud maqaarsaarka ka dhigtay Habargidir ayaa gacanta ku haysa. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, Ilaahayna runtuu kugu jecel yahay. Tusaale yar baan xalay ku tusay, caawan haddaan kugu celinaa. Tusaalaha waxaa ka mid ah Habargidirta meesha ay ka deggan tahay magaalada Muqdisho, koobka shaaha ah $0.5 baa la siiyaa. For example, aniga haddee carruur lama hadlaayo, waxaan la hadlayaa yacnii dad waaweyn oo wax falanqaynaya. Abgaalka meesha macnihii uu baroosinka dhigtayna magaalada Muqdisho, dabka wixii ka bilowda dhinacan wixii jira nus dollar ama 30,000 oo shilin Soomaali ah waxaad ku cunaysaa saddex xaboo muufo ah, saddex xaboo muufo ah, koob shaaha ah, suqaar iyo galaas biyo ah iyo macsaro ayaad ku cunaysaa. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Horta maaliyadda meeshaasaa la kala joogaa. Qodobkaas isaga ah fahan. Dollarkana waxaa la sarifaa qabashada iyo bixinta 26,000 iyo 27,000 waaye differensiga u dhexeeya. Marka maaliyaddii intaasaan kaa tusay. Waaya, dagaalaa bilaabanaya haddii la yidhaahdo, Xasan taageeruu u baahan yahay uu ugu horreeya qabiilkiisii Abgaal iyo Digil iyo Mirifle. Qabiilkiisii Abgaal waa lagu diray, waa loo adeegsaday, kaarka waa laga gubay. Aaminkii Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ay aamini lahaayeen. Qabiilka abtiyaashiisa Xawaadlaha Aaminkay aamini lahaayeen waa lagu garaacay, ma aaminayaan, waayo Xasan sagaal isku dhex jirta waa ay leeyihiin. Waaya, waxaa kuu soo haray Mursade iyo Shiiqaal. Xagga dhig kuwaasi, Baydhaba ugu weyn meesha macnihii 77da xildhibaan ay ka soo gasho oo ma arkaysa muhiimka ah. Magaalada Baydhabo iyadana kalsoonidii way ka siibeen. Waa tii lixdii gobol Xasan Sheekh Maxamuud uu ka kala gooyey, sidaad og tihiin. Si taasi uu u daweeyo, Baydhabuu ka degay. Wuxuu yidhi ha layga raalli ahaado. Hadal u dhigma oo suuxiso ah ayuu damcay inuu ku dhufto markii sidaasi loo doortayba, ma arkaysa, isagoon la caleemo saarin. Suuxisadii iyada ahayd, Baydhabooy abaabul dagaal, fawdo iyo mixnad Villa Soomaaliya idinkagama soo socoto, dawladda dhankeeda nabadaa idinkaga soo jirta, ayuu yidhi. Annaga laakiin markaas waa ka dignay, waa beentii suuxisaan ku sheegnay. Sidii bay noqotay oo macnihii sidaa intuu yidhi ayuu haddana rag Digil iyo Mirifla sheeganaya oo macnihii Baydhabo dagaal gelinaya uu ka abaabulay. Waa tii Baydhabo loo soo raray hub, loo soo raray rasaas, saraakiil loo soo diray ka dhex dagaalama magaalada Baydhabo, oo markii dambe Lafta Gareen uu yidhi tilaabaan ka qaadaya. Lafta Gareen waa nin aragti dheer oo shaati guduud la soo goosgoostay oo Caydiid la soo dagaalamay. Nimankan sida ay u guuraan iyo siday u fakeraan iyo caqliyaddooda garanaya waayo, oo macnihii halgan la soo galay oo agoonkii xataa islaantiisii magaalada Baydhabo ku qabtay, u diiday in aan la kufsanin, diiday in la kufsado, in la dhaco diiday, dahabka in laga furto diiday. Marka Lafta Gareen biyo intaan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, still water run deep ayuu qaatay. Nimankii ugu horreeyey ee ilmaadeerta ay ahaayeen oo isaga u dhowaa oo macnihi la iska soo hormariyey, Raxaweyn nooc walba leh, kuwaasuu daamur ka dhigay. Kadibna waxay soo dhiibay iyo waxay noqdeen wax ma arkaysa macnihii dhintay iyo wax dhaawacmay, dawaa ugu jirtay reer Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud inuu inkiruu damcay, markuu inkiri maagay fiidiyowyadiyaa la soo bandhigay oo international community-ga, ilaan dalkan international community baa joogee, international community-ga ma arkaysa macnihii fiidiyowyadiyaa la tusay oo markhaati looga dhigay. Markaasaa raalligarayn uu si hoose u dhiibay. War iyo dhammaan marka kalsoonidii dadkii Digil iyo Mirifle iyadana waa lagu diray, oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabo in Mayland ay aaminaan maadaama ay sidaas tahay. Marka Xasan haddii nimankan Daljir iyo Damujudiidda macnihii Habargidirta ku jirta waa la dagaalamaa uu yidhaahdo, haddee dagaalka markaa gelaysid waa inaad taageero haysataa. Dagaal iskama geli kartid, wax sahlan maahan. Dagaala waan gela haddaad tidhaahdid, taageero waa inaad heli kartaa. Marka haddii uu yidhaahdo waan la dagaalamayaa, waa inuu taageero haystaa. Ma la geli karay haddii kale. Waayo, haddii aanu la dagaalamin maxaa dhacaaya? Ilaahay baa og, laakiin macnihii inta siyaasadda aan guurguurinay oo Villa Soomaaliyana aan wax ka ognahay aan idinla wadaagayna. Haddii uusan la dagaalamin oo ma arkaysa macnihii uu sidaan waan ku joogaa uu yidhaahdo, labay noqonaysaa. Booska hadda uu ku fadhiyo dad baa ku xisaabtamaya oo yidhi annaga baashaan saaxiib 5 sanaan u soo halgamayno, dheeldheel maaha. Marka in sida ay rabaan Xasan ay u adeegsadaan, dadka ay ugu laayaan, dalka ay ugu qabsadaan, marka ugu dambaysana isaga meesha looga saaro. Haddayba kambayn ku jiraan Daljir iyo ma arkaysa macnihii buradan marka laga qalaayo, hadduu doono uu ku dhiman, hadduu doono macnihi baraleesu ku noqon, ninkan naguma soo noqon ayay taagan yihiin. Abgaalow, war maqal, warkaa ku galo, nacayb uma dhahay, sidaan xaqiiqan kuu sheegaya. Haddii macnihii uu joogana Oo la dhammaystana iyagoo dantooda ka gaaray, next iyagaa isla raba. Waa kuu sheegay taas soomaan. Haddaysan taas dhicinna, haddii Cabdiqaasin wiilkiisii oo koofiye gaabta ah, isaan wax kugu sheegaa, baa meeshaan loo diyaarinayaa. Mahad Salaadna awoodda waatan lagu wareejiyey, baasha gacantay ugu jirtaa. Xasanka nafsadiisa si farsamaysan in loo dilaa la rabaa. Macnihii wuu nagu badbatay markaan, macnihii hawsheena inta badan waa gaarnay, aan fududayno. Waa Yurubtaana waxaan ku arkayay marka qofka xogoo garaaba uu noqdo, waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay cunugaaga aan u shafaaca qaadne, saxiix, macnihii aan u fududayno, aan dilno, waa cirbada aan ku dhufanno. Macnihii dawada badan iyo dhibaatada, macnihii qarashka badana la diidaa. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda meeshaan ilaa iyo saddex jeer ayuu dil ka badbaaday. Ogaada, waa markii saddexaad. Marra Villa Soomaaliya waxaan idin dhahay maalin cad baa la rabay in lagu dilo duur. Marka saddexaad waa hadda. Macnihii sidaan hadda dabka la rabay in loogu dilo, noocaas inay u dilaan, kursigana ay kala wareegaan bay doonayaan. Marka walaalayaal, safar baan ahay. Ugu dambayntii Xasan marka Eritrea iskaashi iyo xiriir aan u aaday, ummaddaa loo sheegaa waxaas. Sheekadii Calikaar waayo. Calikaar isagoo hadlaya ma aragteen? Naxdintii uu naxayba nafiskii Eritrea ku arkay. Aniga markuu dhino ninkan diyaaradda intuu saaran yahay ayuu nasiino qabaa. Dibadda intuu ku maqan yahay dadku waxay u maleeyaan shaqo. War ninka macnihii maba nastabe, dabadaa lagaga jiraa. Naxdintii u naxay marka wuxuu isku shubay Eritrea, ilandana Talyaani xagga inta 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 meel lagu nasta male Eritrea. Marka nasiino qodobkaa isaga waa fahmay. Aadan Madoobe ugu dambayn, Aadan Madoobe ninka leeyahay guddigii oo ka soo tala bixiya muddo kordhinta la yidhi 15-ka loo qabtay bisha Soomaan, hadda wuxuu yidhi muddada waxay idinka bilaabanaysaa maalintii aad warqadda keentaan ay idinka bilaabanaysa. Macnihii maadaama hadda mawjado ay kacsan tahay hawsha, markii loo baahdo, macnihii markaa rabtiin macnihii laga dhiga camal oo mawjadaan ay naga degaan. Marka aniga waxaan idiin sheegay Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi way ogyihiin muddo kordhintan, laakiin ummadda waxay tusaayaan in muddo kordhinta ummadda waxay tusaayaan in ummadda muddo kordhinta. Walaalayaal, nin blaysaan la hadlaya, insha Allah isku soo noqonaya haddii Ilahay yidhaahdo.